Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan ah daawadayaal, halkan waa Hadhwanaagga stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo marti ay inoogu yihiin qoraa Axmed Ismaaciil Yuusuf iyo sidoo kale Maxamuud Aadan Jaamuus. Mar kale iyo Midnimo ayay sidoo kale qeyb ka yihiin, oo ah urur isku xil saaray sidii midnimada gobolada waqooyi iyo koonfureed mar kale loo soo celin lahaa. Waraysiganan intaan daawadayaal ku guda jirno waxaanu diiradda ku saari doonaa arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka yihiin dhalinyaro dhowaan u dabaaldegayay xuska maalmaha xorriyadda 26-ka Juun, bilowgii xorriyadda, oo lagu xiray gudaha Hargeysa, iyo sidoo kale booliiska oo sheegay in maxkamad lasoo taagi doono dhalinyaradaasi iyaga oo calanka shanta xidig leh iyagoo wata la qabtay, islamarkaasna xabsiyada weli loo ku jira. Waxaa kale oo aanu diiradda ku saari doonaa waraysigeenan maalmaha xorriyadda maxay kaga dhigan tahay Soomaalida. Taariikh ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Eeba qadaro. Waan kaga mahad celinayaa mudanayaasha sida tooska qadka ugu jira. Mudanayaal, marka hore kusoo dhawaada Hadhwanaag.
Waad mahadsan tahay, waa ku dhownahay.
Waayahay.
Maxamed walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Mudanayaal,
Salaamaynaa dhegeystayaasha.
Waayahay, aada baan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina idinkuna inaad maaragtay naga ogolaataan qaadista waraysigan. Qoraa Axmed Ismaaciil Yuusuf iyo sidoo kale Maxamuud Aadan Jaamuus ayaa qadka si toosa ugu jira. Labadiinaba mudanayaal waa idin soo dhaweynayaa. Marka xiga waxaanu gudagelaynaa mowduuca barnaamijkeena. Dhowaan waxaa lagu xirxiray gudaha Somaliland dad u dabaaldegayay maalmaha xorriyadda bilowgii 26-kii Juun. Maxamuud intaanan siin, waxaan ku horumarayaa qoraa Axmed Ismaaciil Yuusuf. Maxaa ka dhalan karaa, qoraa, aragtida dhalinyarada dhanka iyo marka loo eego wadaninimada haddii calankii laisku xiray?
Amuurtaasi waa amuur aad u qallafsan weeye, waa wax lala yaabo weeye. Waxyaalaha ay sido maxaa ay tahay culayska ay xambaarsan tahay waxa weeye habaar baa ku jira, waxaa ku jira liidnibaa ku jirta, waxaa ku jirta cunsuriyadda. Kuma dari karo maalintii calanka la qaatay meeshii laga taagay ee ugu horreysay ee uu calankaasi xorriyadda uursado ee ay neecawdu ku dhacdo, carruur yaryar oo u dabaaldegaysa in iyaka laftirkoodii jeel loo taxaabo maanta maalintii xorriyadda. Horta waa wax caalamku, waa wax ay ummadda inta garaadka lihi ay ka yeeqayqasoon karto kana argagixi karto. Runtii waxa weeye waa amuur aad u foolxun, foolxumada laftirkeeda. Laakiin haddii aad sii dhaaftid, waxa aad arkaysaa inanay dadkan ka dambeeyey ee carruurta agardaameynaya aanay garanaynin caalamku meesha uu u socdo iyo waxyaalaha dadka bini aadamka qalbigooda soo jiita. Adduunka kan ay doonayso in ay iska dhaadhiciso qaybta waqooyi ee Soomaaliya, laakiin la baxday Somaliland, waxaanay garanaynin inay carqaladihii ugu waaweynaa iyagu isku keenayaan marka ay taas oo kale adduunku maqlo. Waa wax laga argagaxo. Marka waxa weeyaan waa ayaan daro in calankii iyo 26-kii Juun, maalintii ugu horreysay ee Soomaaliya ay xornimo isu taagto, maanta in uu xabsi uu ka dambeeyo oo ubadkii aayihii waddanka oo idil uu sugaayey in iyaka laftirkoodii hagardaamada loo geysto. Inaan kusii dheeraado baanan doonaynin oo su-aasha ku yar furo topigaasi waxa uu u baahan yahay, mawduucaasi ma u baahan yahay maaha, waa mawduuc aan laba erey laga oran karin foolxumadiisa.
Waayahay qora, aada baad u mahadsan tahay. Maxamuud Aadan ayaan siinayaa dhankiisa. Mudane, haddii calankii xilligii xorriyadda dad badan ay maaragtay usoo mareen dhibaatooyin sidii midnimo ama loo heli lahaa xorriyad Soomaaliyeed, maxay kula tahay inay ka faa'iidayaan siyaasiyiinta iyo hoggaanka Somaliland in iminka dhalinyaradii calanka lagu arko xabsiga loo taxaabay?
Walaal Maxamed, waad mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan.
Qoraa Axmed Ismaaciil jawaab waafi uu bixiyey. Waxaan ku kordhinayaa oo ku daraya, horta 26-ka Juun madaxtooyada Somaliland ayaa dabaaldeg ka dhacay lagu xusuuyo maalinta 26-ka. Sidaa daraaddeed u malayn maayo in dhalinyaradaas loo xirxiray 26-ka Juun, laakiin sababta loo xirxiray dhalinyaradaas waxa weeyaan dhalinyaradaasi calankii xorriyadda, calankii calan Soomaaliyeed oo xor ah oo dhul Soomaaliyeed laga taago, meeshii ugu horreysay laga taagay Hargeysay ahayd, calankii bay la soo baxeen. Calankaasi wuxuu matelayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed buu matalaya. Haddaba maamulka Hargeysa ka taliya haddeer, ama aan idhaahdo Somaliland ama waqooyiba ka taliya, waxa uu ku dhawaaqay gooniyo goost, waxaana u arkaa calankaas iyo fikirka midnimadu inuu nidaamka gooniyo goostka uu ku yahay handadaad ku yahay. 30 sannadood haddeer waxay aad iyo aad isugu mashquulinayeen oo xil isaga saarayeen in ay beesha caalamka, adduunyada kale inay ka dhaadhiciyaan fikirkooda goonigoostka ah. Had iyo jeerna waxaad maqlaysaa, wargar baynu ku taagannahay, qadiyadeenna aynu iibgeyno oo adduunka aynu ka dhaadhicino. Ciddii aqoonsan weyda ama ciddii dood ka keenta oo beesha caalamka ka midana way u cudur daaraano, waxay isku dayaan inay ku qanciyaan. Hase yeeshee carruurtii ku dhalatay Somaliland dhexdeeda intii calanka gooniyo goosadka uu taagnaa oo nidaamka gooniyo goosadka uu ka talinaya tii ku dhalatay ayaanay xil iska saarin inay ku qanciyaan. Bulshada reer waqooyi way ku kala fikir duwan tahay arrinta gooniyo goosadka. Reer waqooyi uma dhamma, hase yeeshee nidaamka jira marna iskuma dayo inuu bulshada reer waqooyi ka dhaadhiciyo oo uu ka iibiyo nidaamka gooniyo goosadka. Laakiin qofkii reer waqooyiya oo fikirka soomaalinimada wata, ama dhalinyarada ha ahaado maanta dabaaldegaysay ama cid kale ha ahaatee, waxaa la isugu dayaacay iyo handadaad, ama waa faqash ama waa cadowga Somaliland ama lacag buu meel kale ka soo qaatay, waa la gubayaa, waa la xidhayaa, ha la xidho. Run ahaantii waana qallafsanaan, mana aha arrin ay haddeer xilligan la joogo. Haddii 30-kaas sannadood ay ku guulaysan kari waayeen inay bulshada reer waqooyi ku wada qanciyaan, waxay tusaysaa inay fashilmeen. Waxaanaan u malaynayaa inay ku jirto baqdin ah haddii ay baabkaasi inagu furmo, berri maanta 50 bay ahaayeen, berri 100 bay noqonayaan. Waana hadal aan ugu garaabayo, waayo gabar bay xireen qolkeeda hurdada ku sharaxatay calanka Soomaaliyeed. Maanta Boorama 50 bay ku xireen, Laascaanood laftirkooda baa lagu xiray. Marka run ahaantii waa baqdin ku jirta iyo fashilkooda ayaa wuxuu ka keenayaa caro ay sida ay u dhaqmayaan u dhaqmaan. Waa mahadsantahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay mudane. Qoraa Axmed ayaan u laabanayaa. Qoraa, dad badan oo usoo joogay xilligii gobonimada, toddobaadkan xorriyadda oo hadda aanu ku guda jirno 61 sano ka hor ayaa Somaliland ku sugan, qaarkood hoggaanka talada haya ka mida. Muuse askari Soomaaliyeed buu soo ahaa oo iminka hogaaminaya Somaliland. Caqliyaddii dadka xaggee bay jirtaa bay kula tahay in calankii shalay loo dhimanayay, loo dagaalamayay, maanta dadkii loo xirayo? Dadka miyay iska indhatirayaan xaqiiqada? Maxay kula tahay adiga, Qora Axmed?
Ha, waxa weeyaan waa xaqiiqa inay iska indhatirayaan. Dulmigu laftirkiisuna weligiiba dugsi kuma jiro. Haddii aad damacdid oo aad isdhaahdid bustesaar ama caburi, waxa ay dadku dareemayaan de waxa weeyaan iyadaa dibadda usoo baxda, weligeedba ma raagto. Waxa weeye waxyaalo lagu ogyahay bini aadanka, cadaadisku cidnaba maxay ahaydee horta weligeedba caqabadaa kuma hayo. Marka waxa yes, waa waxa weeye waa dan lagu danaysanayo dadka. Waxa weeye in yar oobaa wadataa cududeeda ku muquuninaysa oo aan iyakuna eegaynin waxa xataa aayaha ay ubadkan, aayaha ay ubadkani ka sugayaan adduunka, aan actually dan caynkaas oo weyni uga muuqanin horumarka kan ay adduunyada laftirkeedu wada higsanayso. Marka colaada tan ubadka lagu beerayo Waddankan la kala goynayo, cadowgan Soomaalida inteedii kale loo arko, waxaas oo dhami waxa weeyaan ciil iyo caburin iyada lafteedu caabuquun keenaysa oo dunida inteeda kale ayna ka reebaysa. Intii aynu eegi lahayn cududda ay Soomaaliya meel walba ku leedahay, codka ay ku leedahay, haddii ay mid waliba ama gobol waliba, gaar ahaan qaybtaynu ka hadlayno gobollada waqooyi, ay iminka eegaan wiiqinaanta ama meeshii ay Soomaalidu aad moodid inay ka liidatoba, in ay sidii horarkii ama waraabihii, waxa weeyaan cudur indoora raadi kara bay u eg tahay, cudur aynaan caafimaadkiisa gaadhaynin bay u eg tahay intan. Laakiin haddaan su-aasha laftirkeeda dib ugu soo noqdo, waxa weeye dadka uu ugu horeeyo Muuse Bixi oo uu isagu weliba oo da' jooga iminka, waxa weeye waa dan gooniya ayaa ereygan ku celina, waxa weye waa dan gooniya unbay meesha ka wataane, dan ay dadka kan u hayaan iyo inay isku hayaan ma jirto. Waxa dunida lagu yidhaahdo vision ama hoggaan, maxay ahaydey, humaag leh oo hirsanaya aayaha cid haysa oo iminka goobtaas xukunka iyaga laftooda xukunka gacanta ku hayaa ma jiraan. Marka ereyga kale aan kusoo noqonaya waxa weeye, war caburinta tani weligeed maxay ahaydee, dee caburintan dadku ku jiri maayaan, way un kala qaybinaysaa, dadkii bay kala qaybinaysaa. Carruurta tan iminka haddeerto badankooda waa reer Boorame weye. Laascaanood sidaa uu sheegay Maxamuud ba qayb baa lagu xidhxidhay, beritana Laas Qoray baynu maqlaynaa. Okay, waxaynu markaa meesha sugnaa ma waxa weeye in ay warmo isku soo qaataan qabiiladii miya? Inaanan ku duca aanan ku ducaynaynin waan kuu soo gudbiyey.
Waayahay, aada baad u mahadsan tahay mudane. Qoraaga marka laga soo tago, waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan siiyo qodobkan Maxamuud Aadan. Maxamuud, dadkan sida loo caburinayo, hooyooyinkii oo guryahoodii dabcan dookooda aan u raaci karin, maraday doonaan ku sharaxi karin, oo calanka baluuga laga ilaalinayo, dhalinyaradii xabsiyada loo taxaabayo, qaarkood dhalinyarada gacmaha gashaday marada ka samaysan midabka calanka ka samaysan buluugga ah xabsiyada loo taxaabayo, markaanu aragnay waxaasoo idil, maxay kuu soo baxay inay ka dhalan karaan gudaha Somaliland?
Maxamed walaal, horta waxaa jirta Soomaalidu sideedaba dowladnimadu marabay nagu cusub tahay oo aynu dad reer miyi ahayn. Waqti bay u baahan tahay in nidaamka dowladeed uu quluubteena galo oo qaab ilbaxnimo ku jirto uu nidaamka dowladeed aynu u fahno. Soomaalidu waxay caado u leedahay marka ay tabasho siyaasadeed qabaan ama ay awood siyaasadeed rabaan inay hubka qaataan oo dagaalamaan. Markii ay wixii ay rabeen helaan oo awoodda iyagu gacanta ay ku dhigaanna, qofkii ay u arkaan inuu fikir ahaan kaga duwan yahay waa la caburinaya. Markaas waxaynu ku garanaynaa taa dowladdii dhexe ee militariga ahayd berigiisay joogtay oo qofkii kasoo horjeeda la oran jiray ama waa afmishaar ama waxa weeyaan waa kacandiid ama waa dib u socod. Haddeer Somaliland waxaa ka jira qofkii fikirka gooniyo goosadka diidan oo soomaalinimada aaminsan isagoo aan Somaliland kasoo horjeedin. Arrintaasina waa muhiim in la caddeeyo. Dhalinyaradaasi Somaliland ma diidana jiritaankeeda. Somaliland dowladda dhexe ee Soomaaliya baa aqoonsan, maamul goboleedyada waddanka ka jira aqoonsan, beesha caalamka aqoonsan, waa nidaam meeshiisa jira. Dhalinyaradaasi ma diidana reer waqooyi oo dhammaystiran oo mid ah in ay koonfur walaalahood wax la qaybsadaan oo weliba shuruudo la kala dhigto si loo saxo cabashadii ka dhalatay Israaci. Dhalinyaradaasi ma diidana. Dhalinyaradaasi keliya waxay diidan yihiin nidaam abiyay diidan yihiin. Nimankii haddaba meesha ka taliya, maamulkii meesha qabsaday, oo iyaga laftirkoodu markii hore oo ay jabhadda ahaayeen cabashooyin siyaasadeed qabay oo hubka qaatay, maanta qofkii cabasho siyaasadeed qaba Sidii dowladdii militariga ahayd iyaga ula dhaqmi jirtay bay ula dhaqmaysaa. Arrintaas waxaa ka dhalanaya cadhaa ka dhalanaysa, wax ku xalilmayana ma jirto, oo dee waa lasoo tijaabiyey, oo waxa weeyaan qofka fikirkiisa iyo garaadkiisa lama xiri karo. Dhalinyarada haddeer waa la xiray, laakiin fikirkan waa fikir jira oo annagaa maanta ka hadlayna. Kuwo badan oo joogaa jira oo waddankii jooga oo aan hadlin, laakiin fikirka aaminsan. Fikirka lama xiri karo, qofkaa la xiri karaa. Marka wax alla wax uga kordhaya haba yaraatee ma jirto. Run ahaantii, sida Somaliland maamulka jooga haddeer danta ugu jirtaa waxa weeye, aniga sida ay ila tahay, in ay dadka fikirkooda u ogolaadaan inay cabiri karaan, mar haddii ay maamul sheeganayaan inay yihiin maamul dimuqraadi ah. Waxaanan aaminsanahay qof kasta oo reer waqooyiya, ama ha ahaado gooni ugoosad ama ha ahaado midnimo doon, haddii ay fikirkooda si xora u cabiran karaan, qofku wuxuu dareemayaa maamulka meesha ka jira inuu maamulkiisu yahay oo uu xubin ka yahay. Carari maayo, hub qaadan maayo, meelaha ka hadli maayo. Sida ay rabaan baana laga yaabaa inay u suurto gasho in bulshada reer waqooyi oo dhan ay uu maamulkoodu gaaro oo gacantooda soo galo. Hase yeeshee waxaad moodaa garaadkaasi inuu ka maqan yahay, oo weli macangegnimo iyo waxbaanu xiraynaa iyo waxbaanu dilaynaa waxbaa la dilayaa ayuu garaadkoodu weli joogaa. Waxaan rajaynayaa inay ka kobcaan oo ay garaad ilbaxnimo ku jirto ay gaaraan haddii Ilaha idinka dhigo. Waa mahadsantahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay mudane. Waraysiga qeybta koowaad ayaan ka gudbaynaa, qeybta labaad ayaan rajeynayaa inaad ogolaataan inaan u gudubno hadduu eebaydmo. Waayahay, dhanka iyo taariikhda, maadaama toddobaadka xorriyadda lagu jiro, ayaan iminka jaleecaynaa. Waxaan ku hormarayaa qoraa Axmed Ismaaciil Yuusuf. Bugaag badan ayaad qortay, kuwana waa turjuntay oo taariikhda Soomaaliyeed qaarkood ka hadlay. In badanoo ka mida jiilalka cusub kama haystaan fikrado iyo qaabka ay kusoo bilowmatay halganka gobonimo doonka geyga Soomaaliya. Mudane, marka goorme ayay bilaabatay halganka gobonimo doonka, sida Sayid Axmed oo in badan oo Sayid Maxamed baan kala jeedaa Cabdulle iyo ururadii halganka xorriyaddii Soomaaliyeed kasoo qaatay doorka muhiimka, goorme ayay taariikhdu yacni xusaysaa inay bilaabatay?
Taariikhdu way dheertaho, weliba taariikhda aniga laftirkaygu inkastoo wax qorqoro, waxa weeye waxaygu fictionna way u badan yihiin. Taariikhda xataa waxa iyo aad igaga wanaagsan waxa weeye walaalkay Maxamuud. Hase yeeshee xilligay Soomaalidu ay bilaawday, maxaa ay tay ay dagaalantay, ay ilaa iyo Etoobiya badankeeda galaabaxaysay, waynu maqalaa magacyadooda oo Axmed Guri bay ugu weynaa. Qarnigii 14aad miyuu ahaa xilligii uu duulimaadkii ugu weynaa uu ku horreeyey Soomaalidu? Markaa waxa ay leedahay taariikho dheer oo iyaka iyo dhexyiilay had iyo jeeraale iyaga iyo dhex mari jiray Etoobiya. Hase yeeshee qaybta aynu soo gallo ee inta badan weliba Soomaaliga ereyga la yidhaahdaa uu dunida kusoo fiday waxa weeye qarnigii 19aad dabayaaqadiisii ayaa Soomaalidu ay bugaagta soo gashay, oo xoogaa dadkii xilligaa wax ku tuurtuuri jiray ama wax ka tuurtuuri jiray ay actually Soomaalidu weeraro ay ku hayeen daraaddeed ayay Soomaalidu ay soo gashay. Intayse dani inaga haysaa waxa weeyaan ilamaa iyo markii uu Maxamed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu dhulka uu ku soo noqday oo qarnigii 19aad horaantiisii 1900kii kasoo bilaabma ilamaa iyo maantada tan aynu joogno. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markaa qaybta waqooyi ayuu isaga laftirkiisu saldhigiisu u ahaa. Hibada iyo magaca uu ummadda Soomaaliyeed iyo qaaradda uu Africa uu kusoo kordhiyey laftirkeeduna waa wuxuu caalamku ka dheeragsan yahay. Ingiriiska tallaabooyinkii cadarihii uu ka geystay iyo dagaalkii uu ka hor keenay, waxyaalo ay dadku ka dheeragsan yihiin bay ka dheeragsan yihiin maaha, waxyaalo aynu maqalay oo ay kamid yihiin diyaaradihii ugu horreeyey in lagu weeraray waqooyiga Soomaaliya ayaa cad. Haddaynu taa kasoo yar durugno, laakiin waxa weeye calanka kan maanta carruurta lagu cadibayo, dadkii dareenkiisu keenay run ahaantii markii loo dadaalayay inaan.
In aan soo yar tuuraba, waxaa kamid ah dadkii calankaa laftirkiisa maalintaas siday laba oday oo adeeradaya ba dadkii London tega ku jiray, ninkii Michael Mariano la oran jiray iyo ninkii la oran jiray, maxay ahayd, Cabdiraxmaan, maxay ahayd, Cali Dube, Dube Cali Yare, ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan Maxamed, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Dube Cali Yare. Marka runtii markay uu ololahanu bilaabmay, waxa ay ahayd markii Ethiopia dagaalkii laga kiciyey, uu Ingiriisku ka kiciyey Italy, oo markii Italy la jebiyey uu Ingiriiskii gacanta ku qabtay East Africa oo idil. Hase yeeshee hadaladii ka dhexeeyey Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo anyway Ingiriiska oo doonayay inuu Soomaaliya wada xukumo ay u suurageli weyday oo kuwii kale ay kaga hor yimaadeen. Dabeetana Ingiriiskii uu mar qura ku hurgufay qayb kamid ah oo reserve area ay kamid tahay iyo meesha la yidhaahdo gobolka Ogaadeen uu ku hurgufay ama uu siiyeyba 1954-kii ugu dambeyntii uu siiyey Ethiopia. Ay arkeen Soomaalidii waqooyi qodobo fara badan oo ay markii hore heshiiskii ay Ingiriiska la galeen oo uu jebiyey, ayay dabadeetna baqdintaa laxaad kaligii in loo soo socdo oo uu weliba aan dib ugu noqday, uu weliba boqorkii Ethiopia markaa xukumayay Xayla Salaase uu sheegtayba qaybta waqooyi oo dhan. Markay arkeen dee in loogu joogo loo soo hubguranayo, Soomaalidu gilgilashada labaad ee ay kicisay waxa ay ahayd in ay doontaan xornimo, in ay actually dee iska celiyaan ninka kan oo ay horta waddankii reserve area ay u doodayeen. Markay arkeen inay kaas socotay ayay xornimada tani meesha timi. Dabeeto xornimada tan waqooyiga uu sheegto inta badan run ahaantii Ingiriiska kumaba tala jirinin inuu xornimo siiyo. Wuxuu gaadhay go'aankan 1955-tii markii uu arkay xabashada tan laxaad kale, markii uu arkay in ay dadkani u gulginanayaan dhulkoodii, markuu doonayay also in uu ku yar qanciyo oo uu iskaga aamusiiyo waddanka intiisii kale ee uu Ethiopia siiyey. Baqdin laxaadle bay ahayd oo ay dadkii markaa u dhashay qaybta waqooyi ay badankoodu ay isku raacsanaayeen in markaa calankii maalintaa loo dhammaa ee loo gelgelanayay ee lagaga cararayay cadow ay arkaan oo kusoo hamaansanaya in maanta carruurta lagu xidhxidhaa waa nasiib darro. Ku galgalan maayo, waan kuu soo gudbiyey.
Waayahay, aada baad umahadsan tahay mudane, qaabkaad sharaxaadda kaga bixisay su-aasha jawaabteeda. Maxamuud Aadan ayaan rabaa inaan dhankiisa markaan eego. Dabcan wuu kasoo sheekeeyey qoraagu qaabka iyo doorka laga qaatay in xornimo la helo labada dhinacba xilligaasi Talyaaniga iyo Ingiriisku kala gumaysanayay. 60-kii oo iminka sanad guuradeedii 61aad la joogo ayaa mar qura la midoobay 1-da Luulyo. Sidee bay ku timid, mudane, in labada gobol ay midnimo qaataan oo maaragtay xilligaasi laba wadan ay kala gumaysanayeen? Maxamuud Aadan.
Waa mahadsan tahay walaal Maxamed, waa su-aal fiican. Waa horta Soomaalida maanta joogta haddii aynu barbar dhigno Soomaalidii joogtay 60, waxaa loo kala duwanaa. Soomaalida 60-kii joogtay waxay ka sinayd kakone kakone, waxay raadinayeen oo ay aaminsanaayeen Soomaalinimo iyo in Soomaaliyi hal dowlad noqoto oo ay ka hoos baxdo dhammaantood gumaysiga kala qaybqaybtay, mabda'a la yidhaahdo Soomaalinimo. Waana sababta keentay in labadii markaa xornimada qaatay, anigoo aan ugu daadegayn qaababkii labadii xornimada qaatay, sababta keentay inay israacaan waxay ahayd mabda'a Soomaalinimada ah iyo raadinta Soomaali weyn iyo inay Soomaaliya yeelato hal dowladeed Oo Soomaaliya ka sinayd meel ay joogto oo ay baadi goysay. 60kii marka haddii la israacay, dowladdii la dhistay ee Soomaaliyeed waxay ahayd dowlad u dhalatay Soomaali oo dhan, macalkan maqan ama Ethiopia oo ha haysato ama ha haysato Kenya ama Jabuuti oo markaa Faransiisku haysto ha ahayde. Dowladdii dhalatay oo ay dhaliyeen labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi oo midoobay, ama Somaliland iyo Soomaaliya oo saasa markaa la kala oran jiray ee midoobay, waxay ahayd dowlad Soomaali oo dhan u dhalatay. Marka Soomaaliya waxay noqotay dad dowlad leh laakiin dhul ka maqan yahay, oo qofka jooga Jigjiga muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, oo xaq buu ku lahaa inuu baasaboor ka qaato, inuu wax barto, inuu ciidan ka galo, inuu dowladda u shaqeeyo. Ka Jabuuti joogo iyo kan NFD joogana la mid buu ahaa. Hanka Soomaalinimada haddaba oo ah Soomaali oo dhami inay hal dowlad yeelato, waxaad ka garan kartaa gabayadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo dadka badanaa Soomaalidu gabayada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo magacyada qabaa'ilku ay ku badan yihiin baa laga yaabaa inay dadka Soomaalida xoogaa asqaysiiso oo aanay u daadegin oo aanay fahmin inuu ku jirtay han Soomaaliyeed iyo Soomaali dowlad noqota oo dhulkeeda hanata oo gumaysiga iska saarta. Gabayadiisii tuducyada ka mid ah waxaa ka mid ahaa: haddaan waayay calan layna shiro tan iyo Nairobi, miyaan waayay naamuus janniyo daalac iyo naasi. Marka markuu leeyahay haddaan waayay calan layna shiro tan iyo Nairobi, yani inta Soomaali calan iyo xornimo aan u waayo, jannadii Ilaahay waayo maayo. Dee waxa weeyaan waxaan ahay nin xaq ku jihaadayo, waan u shahiidayaa wey. Waxaa kaloo gabayadiisa ka mid ahay: idinkaa dalkaba lehe dowlad ma u ahaataan. Soomaalidu markaa la hadlaya, ileen doqoni calaf ma leh dubaax maxaa ka baylahay. Marka waxay ku caddaynaysaa in uu rabay inay Soomaalidu dhulkooda iyo dowlad ka noqdaan oo ay gumaystaha iska kiciyaan, umana kala soconayn gumaystuhu asaga. Ingiriis buu la dagaalamayey, Talyaani buu la dagaalamayey, Xabashi buu la dagaalamayey, uma kala soconayn isaga gumaystuhu. Ha joogo waqooyi, weliba waqooyi bari ha joogo, Taleex iyo Nugaal iyo dhulka xarintiisu ha ahaato, laakiin isagu gumaysto oo dhan la col buu ah. Waatuu markuu dardaarmayay gabaygiisa u dambeeyey dardaaran ay ku jirtay, markuu ka hadlayay sida Soomaali waxa uu la damacsan yahay Soomaalida: marka hore dabkuu idinka dhigi dumar sidiisii, marka xiga dushuu idinka raran sida dameeraay, marka xiga dalkuu idinku oran dunyo dhaafsaday. Marka labadii gobol ee midoobay asaaskay ku midoobeen wuxuu ahaa asaas Soomaalinimo. Dadkuna sidoodaba waa inay mabda' leeyihiin. Dadku sidoodaba waa inay mabda'. Soomaalidu saan hore u tilmaamay, dowladnimadu way ku cusbay, dowladnimaduna way daalaa dhacdaa sida ilmaha socodbaradka oo kale. Qofku hadduu shirkad sameeyo, shirkadda waxay u baahan tahay waqti inta cudur carruureedku ka baxayo. Marka run ahaantii Soomaalidu waa inay fahamtaa inay dowladnimada iyo hanaqaadka dowladeed waqti aad iyo aad u baahan yahay. Dagaalaa dhacaya, khilaafyaa dhacaya, tabashooyin baa dhacaya, laakiin mar kasta waa inaynaan ka tegin mabda'eena Soomaalinimada ah. Waxaanan aaminsanahay inuu insha Allahu guulaysan doono. Maasanta.
Aad baad umahadsan tahay mudane. Qoraaga ayaan dhankiisa eegaya. Dabcan midnimo ayaa la qaatay sidaa kasoo sheekeyseen waqti badan kadib iyo dihaal badanna loo maray. Maxay kula tahay midnimadii maanta in laga hayo oo laga faa'iiday?
Wallahi waa su-aal adag taasi. Midnimadii waxaynu ka faa'iideynay waxa ay ahayd waqti waqtiyada kamid ah waxa aynu hogaaminaynay caalamka saddexaad ama dunida saddexaad waxaa loo yaqaano qaaradda Africa. Mar baa jirtay aynu maxay ahaydtay layna ku dayan jiray oo bahasha la yidhaahdo dimuqraadiyadda ee iminka hadeerto qaybtan aanu ka nimi labadayada nin ee kula hadlaya qaybta waqooyi, dimuqraadiyadda tan ay iminka sheeganayaan daalaadhacaysa ee shalaytona doorashooyinkii dunida oo dhami ay ammaanaysay aynu ka daawanaynay, maantana aynu ka daawanayno ubadkii yaryaraay oo calankii meeshii uu ka dhashay iyo maalintii xorriyadda lagu caburinayo. Waxa ay maxay ahaydtay waxyaalaha aynu ka faa'iidnay waxaa kamid ahaa baan uga jeedaa waxyaalaha ay dunidu inagaga dayanaysay waxaa kamid ahaa xilliyada kamid ah in aanay qaaradda ba aanay ka jirinin Oo kun iyo sagaal boqol iyo marka aad eegtid 1968-dii madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka, ninkii ugu sarreeyey ee Maraykan ee Soomaaliya yimaada, waxaa la odhan jiray gobolkan aan iminka joogaa buu joogay, Hubert Humphrey baa la odhan jiray. Hubert Humphrey baa wuxuu ka degay Muqdisho. Waxyaalaha uu Muqdisho uga degayna waxa ay ahayd in uu adduunyada kale uu ka dhaadhiciyo horumarka dimuquraadiyeed ee ay Soomaaliya gaadhay. Musuq maasuq waa layna ku sheegi jiray, laakiinse waxyaalaha cajiibka ah ee aanay dunidu ka ogeynin waxa weeye nin Axmed la yidhaahdo, maxay ahayd, Cabdi Ismaaciil Samatar buuguu leeyahay baa Democracy of Africa. Nimankii hogaaminayey, Aadan Cabdulle Cismaan ninkii la odhan jiray Aadan Cadde iyo ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, labadaasabaa nin adduunyada sidii ay u tuseen bahasha dimuquraadiyadda la yidhaahdaa dib dambe Africa looguma arkinin. Okay, sanadadan dambe aad moodaa inay laba saddex qolo ayna soo yar gaadhay. Marka waxaynu ka faa'iidnay inay dunidu inoo aragto dad fekeraya, inay inoo aragto dad maxay ahayd dimuquraadiyadda laftilkeeda aada u qadarinaya oo lagaga dayan karo. Xilliyadii iyada laftirkeeda markaad soo yar dhaaftid, intii ugu horreysay ee aan dowladdii maxay ahayd Maxamed Siyaad Barre aanay isbedelinin, de Maxamed Siyaad Barre habaar wuu ina kaga tegey oo waddanka isaga laftirkiisa wuu baabiiyey. Waayo waddanka waxa weeye ninkii hogaan nin hoggaan hayaa waxa had iyo jeer raali lagu qiimeeyaa waxa uu dadkiisa uga tegey ee ay ka dhaxleen. Laakiin xoogaa baa jirtay horaantii aad maxay ahaydtay isaga laftirkiisu intii ugu horreysay, sanadadii ugu horreysay ay dunidu doonaysay inay kaga dayato, oo uu kamid ahaa af Soomaaligii oo ilamaa iyo iminkada tan hibadiisii, inkastoo isaga laftirkiisa hadda waxyeelo ay ku socoto, ay tahay waxyaalaha aynaan qiyaasi karinin. Waxaa kamid ahaa bacaad celintii, waxaa kamid ahaa dadkii la doonayay inay beeraha kamid in ay beeraha intay waqooyi ka yimaadeen koonfurta lagu dayey in ay maxay ahayd beere ka hirgeliyaan ama ay degaankaaba degaan. Waxaa kamid ahaa Soomaalida isku dhex galkeedii. Aniga oo ku dhashay gobolka Sanaag, magaalada tuulo yaroo Yufle la yidhaahdo, ama maxay ahayd miyiga buur la yidhaahdo, ku dhashay buur la yidhaahdo Siraadley, inaan Xamar af Soomaaliga lagaga hadlo isku dayo anigoo halka aad ku aan weynaatid in la igu koriyey inaan ahay qof Soomaali ah oo adduunka maxaa waxaa la igu koriyey oo aan ku baraarugay, inkastoo dee taa laftigeeda dhaawac dambe markii dambe loo geystay, waxaa la igu koriyey inaan ahay dadka adduunka ugu dal wanaagsan, ugu dad wanaagsan, ugu duuniya wanaagsan, xataa ugu garasho wanaagsan, faanba ha ahaatee iyada laftirkeedu.
Waayahay.
Marka hanka uu ereyga unan kusoo gabagabanaya waxa weeye waxa ay inoo keentay han, waxay inoo keentay waqti waqtiyada kamida magac, waxay inoo keentay aqoonsi. Xilli baa jirta aynu wadamada Carabtana qiimo ku lahayn, aynu ku lahayn kuwa Africana, oo aynu ka qayb qaadanay hoggaankii Africa laftilkeeda gumaysiga daadinayay. Waxaasoo dhami taariikhda wayno ku jiraan, laakiin halharo dambuun baa ka dambeeyey oo haraaska mariyey intiiba.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waan kaaga baxay.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii waraysigeena ayaanu isla soo gaarnay. Maxamuud Aadan, dabcan midnimo ayaa la gaaray xilligaasi aanu ka sheekaynay, wadajir iyo dowladnimo iyo dimuqraadiyad ayaa bilaabatay, balse ma noqon mid waqti badan sii raagtay. Maxay kula tahay inay sababeen burburkii midnimada labada dhinac iyo dowladnimadii Soomaaliyeedba?
Waa mahadsan tahay walaal. Jawaabtii horta Axmed Ismaaciil bixiyey, qora Axmed Ismaaciil, waxaan ku kabayaa oo ahayd maxaa laga faa'iiday, su-aasha ahayd maxaa laga faa'iiday midnimada. Waxaan ku kabayaa nin abwaan ah, abwaaninta Soomaaliyeed ka mid ah, waxaan filaya inuu waqooyi ahaa, baa waxaa la weydiiyey, marka waa tusaale aan usoo qaadayo, baa waxaa la weydiiyey fankii hore ama suugaantii Soomaaliyeed ee hore, ha noqoto riwaayado, heesaan, kuwa haddeer jooga intii burburka lagu jiray, sababta maxay tahay baa la weydiiyey. Dabeedna wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi murtiilayaashii Soomaaliyeed, hal abuurkii Soomaaliyeed, heesaagii Soomaaliyeed baa hal meel la isu keenay buu yidhi, oo ay dowladii gacanta ku wada haysay kulligood.
Marka murtidii Soomaaliyeed oo dhan iyo abuurayaashii Soomaaliyeed, suugaanleydii Soomaaliyeed, heesaagii Soomaaliyeed, marka meel la isugu keeno oo hal meel laga maamulo, waad garan kartaa waxa ay sameynayaan. Waxay sameeyeen wax taya leh. Waxaa taa markaan tusaale ugu soo qaadayaa, haddii ummadda awooddeeda laysu keeno oo si fiican loo maamulo, waxay abuuraysaa mucjiso, waana waxyaalaha midnimada laga faa'iido. Waxaa kale oo midnimada laga faa'iido Soomaali in ay dareento inay ummad keligeeda tahay, meel ay ku soo wada hiratana ay leedahay. Waa run, dhaawac baa soo gaaray, laakiin dhibaatadaa soo gaaray waxay ka mid tahay kacaakufta barashada dowladnimada. Adduunka meel aan soo marin sidaas ma leh. Dowladda hal mar intay dhisanto hagaagta oo isku duba dhacdaa ma jirto. Taasi waa taa. Haddaan su-aashaada dambe usoo noqdo, maxaa burburiyey dowladnimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed? Maxaa burburiyey? Waxaa qayb weyn horta ka ah inagu haddaynu Soomaali nahay, ma ayna waxaanu ahayn dad reer miyi baynu nahay, dhaqan baynu lahayn, miyi baynu lahayn. Haddaba dhaqankaa miyi oo aynu naqaanay sida loo xaliyo waynu naqaanay. Laba reer baa isku rogmanaya oo islaynaya oo dhibaato iyo dhiig dhex maraya, qaabka loo xaliyo waa la yaqaanay oo dhaqan bay inoo ahayd. Geed baa laisugu iman jiray, waa la garnaqsan jiray, mag baa la kala qaadan jiray, gabdhaa la kala. Dhaqankii miyiga oo beelaysnaa ayaynu dowladnimadii ula soo guurnay oo aynu siyaasadii ula soo guurnay. Waxay noqotay siyaasadii siyaasad beelaysan oo reeraysan. Hase yeeshee marka aynu siyaasadda isku khilaafnay, dhaqan aynu ku kala baxno oo siyaasadeed ma ayna lahayn. Waxaan filayaa halkaas inay dhibaatadu ka taagan tahay. Run ahaantii halkaas ayay dhibaatadu ka taagan tahay. Marka kufaakaca iyo barashada dowladnimo ayaa inoo kordhin doonta iyo waayo aragnimada. Maanta waxaa la joogaa heer la yidhaahdo war wixii ina soo maray, dhibaatadii ina soo martay 30-ka sano ee burburka ahaa yaanay dib inoo soo marin. Marka waxaan aaminsanahay inaynu waddadii barashada cagta saarnay, waanan ka bixi doonaa haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Waqti bay u baahan tahay, laakiin arrinta ugu weyn ee burburka inoo keentay waxay ahayd khilaafka siyaasadeed. Dhaqan aynu ku xalillo sida aynu khilaafkii reer miyinimada iyo miyiga ugu xallin jirnay ma aynaan lahayn. Waxaynu u baahan nahay khilaafka siyaasadeed sidii aynu u xallin lahayn. Waana mahadsanta.
Aad baad umahadsantihiin mudanayaal. Waraysigeena ayaan doonaynaa inaan intaa kusoo gabagabayno, balse waxaan rabaa inaan ugu dambeyntii hal hal daqiiqadan siiyo. Waxaan ku hormarayaa qoraaga ayaan ku hormarayaa. Mudane, maxaad kusoo koobi lahayd?
Waxaan kusoo koobi lahaa oo aan kusoo ururinayaa, colaadda waa la aloosaa. Colaaddu waxay ka timaadaa waxa kan ay bini aadanku cilmiga maanka dirseen, psychologistku yidhaahdaan, dadka ayaad ka inta aad ka qaadid damiirkii dadnimaa, dabeetana waxaad u bahalaynan kartaa ka soo horjeeda. Waxaad moodaa inaku inaynu markaa haddii aynu Soomaali nahay inaynu colaadii oo keliya baad moodaa inaynu iminka haranay. Waxaynu u baahannahay inay hubka nooca kana la dhigo. Waxaa loo baahan yahay halyey qaata, maxay ahaydee, qaata calankii nabadda. Waxaynu u baahannahay cod dheer iyo cod gaaban iyo mid dhexdhexaadahaba, kii wariye ah iyo kii kitaab iigsita iyo kii qalin haysta iyo kii quraarad la ordayaaba, inuu magacii Soomaalinimada dib isagoo ugu soo noqonayo, intuu dib ugu soo noqdo uu ula baydho dhinacii, maxay ahaydtay, milaanta, dhinacii uu malabku ka xigay iyo dhinaca ay cududda Soomaalida ishaysataa ka muuqan lahayd. In Soomaalidu ay cadow isu noqoto ma aha, inay magacyo kala yeelato meelnayna geyn mayso. Waxaad moodaa markaa erayadaas mararka qaarkood inayba maran yihiin, laakiin hadda inta loo baahan yahay waxa weeye inaynu dhibno hubka kan, afka kan aynu ka wada dhiganay hubka iyo caruuraha kan la caburinayo ayaa loo baahan yahay. Waxaanu u baahannahay qoladayada reer waqooyigeena inaanu wada tashanno oo aanu muujino dadka inta Danina ka hayso waqooyiga, dadka intiisii kale ee walaalnimadoodiina doonaya, jecel, ogol. Waan kuu soo gudbiyey.
Aad baad u mahadsan tahay. Axmed ayaan siinayaa, Aadan Jaamuus baan ka wadaa. Mudane, maxaad kusoo koobi lahayd halkaaga daqiiqo?
Walaal, waxaan kusoo koobayaa, horta haddaynu Soomaali nahay, maanta waxaynu u baahan nahay niyaayiro cusub iyo niyad wanaag cusub baynu u baahannahay. Waxaynu u baahan nahay sidii aynu mabda'a soomaalinimada u ambaqaadnay oo u ahay tala meel inoo yaal. Nin sharci yaqaana wuxuu yidhi, haddii dad awr u raran yahay oo midi uu leeyahay caynka, midna uu leeyahay bayda, midna uu leeyahay kebedda ama rarajilcida uu leeyahay, midi alaabta leeyahay, oo kii caynka lahaa ama kii bayda lahaa ama kii dabageliska lahaa uu yidhahdo waa furanaya, caynkaygii baan furanaya ama baydeedii baan furanaya, ama kii hogaanka lahaa uu yidhahdo hogaankii baan furanaya, laga yeeli maayo ilaa awr waa inuu awrkaasi tagaa meeshii uu u socday oo u rarnaa oo rarkii saarnaa laga furaa. Soomaalidu mabda' baa meel u yaalay. Mabda'aasi wuxuu ahaa mabda' la yidhaahdo soomaalinimo oo ku dhisan walaaltinimo iyo isjacayl. Inaan dadka difoytooyin soo kala gaarayn arrin jirta maaha. Carab iyo laba daan baa isu xiga, waatan Soomaalida waa isdhacaa. Waxaan aaminsanahay in laga baxayo khilaafkan. Waxaan aaminsanahay colaadihii dhacay in laga soo kabanayo. Mana aha colaadaha siyaasadeed colaadihii ugu horreeyay Soomaalida. Soomaalida weligeed baa colaaday dhex mari jirtay, waana la xallin jiray. Marka waxaan anigu ku odhan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay fikir Soomaaliyeed oo soomaalinimo oo cusub. Waxaa loo baahan yahay siyaasiyiin cusub oo dhalinyaro ah, waayo siyaasiyiintu iyagaa dadka jiheeya. Siyaasiyiinta ilaa hadda joogay sida muuqata kuma ay guulaysan. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, waxaana loo baahan yahay in soomaalinimada dib loo dhiso. Waxaan aaminsanahay in lagu guulaysanayo haddii ilaa idinka dhigo maasa.
Taas ayaanu doonaynaa, daawadayaal, inaan kusoo gabagabayno waraysigeenan gaarka ah oo arrimo badan aanu ku door xulnay qoraa Axmed Ismaaciil Yuusuf iyo sidoo kale Maxamuud Aadan Jaamuus oo labaduba ka mid a xubnaha Mar Kale Midnimo ayay ahaayeen oo marti ku ahaa barnaamijkan. Kulanka xiga inta aan isku arki doono, waa bahda wanaag idinkaga tegeysaa sidaa iyo nabadgelyo.